Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo shirka ku soo biiray. Soo dhowow mudane, soo dhowow mudane. Shirku halkaas ayuu inooga sii socon doonaa. Haatanna waxaan u yeerayaa Garaad Maxamed Cilmi Shirwac. Soo dhowow Garaad. Soo dhowow Garaad. Ciddii aragta mobil lumay oo Galaxy ah, kooxaha farsamada ha ku soo aadiso. Mobil Galaxy oo lumay, ciddii aragta kooxaha farsamada ha ku soo aadiso. Soo dhowow Garaad Maxamed Cilmi Shirwac.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa bulshaweynta reer Puntland iyo dadka kale oo sharafta leh oo ka yimid geesaha Puntland, sida dowladda federaalka ah wafdiga ka yimid. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sayid Maxamed waxaa laga soo wariyey, saalixiyo nin baa loo salaamaa. Madaxweynaha si gaar ah baan u tilmaamayaa, si gaar ahaana u salaamayaa. Ilaahay baa mahad leh, cisi leh, sharaf leh, milki leh, awood leh. Ilaahaasoo ah ilaahana abuurtay oo na maamula oo halkaan isugu keenkeenay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan jeclaanayaa haddii Alla idmo hadalka inaan soo ururiyo baan jeclaanayaa. Intaanoo kale talaa loo soo jeediyaa, talada loo soo jeediyana markay aqbalaan waa la ururiyaa, markii la ururiyana waa laga saxiixaa. Waxaan ku talin lahaa marka annaga waxaynu doorannay oo u tilmaamannay arrimahan oo kale dowlad ka koobanta sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo haykalka xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka iyo haykalka baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo haykalkiisa, wixii siyaasadda ayagaa wakiil nooga ah. Waxaan marka ku talinayaa dadka waad u soo bandhigteen fakarkii dowladda oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo ahayd shir wada tashi.
Ma doonayno Soomaaliya kala googo'eed iyo maxaan kuu sheegaa ee kala taggeed. Wixii laynoo ka gardaran yahay oo dowladda federaalka ahi leexinayso oo qalloocinayso, waxaa la xisaabtamaya oo noola xisaabtamaya madaxda siyaasadda oo aynu u doorannay. Waxaan ku talin lahaa marka, waxaan ku talin lahaa arrintaas madaxda madaxweynuhu ugu horeeyo ha noo soo diyaariyeen barnaamijka, iyadoo lagu raacay oo lagu aqbalay soo jeedintii maantay iyo xog warrankii maantay. Wixii ay soo khulaaseeyaan oo soo gartaanna hana soo hordhigeen. Hadday wax dhiman yihiin bulshada waa la soo hordhigayaa, hadday wax dhan yihiinna waa la saxiixayaa. Intaanoo kale ma taliso, laakiin waa loo taliyaa, talaa loo soo jeediyaa. Puntlandi madax bay leedahay, talada siyaasadda madaxdaas baa loo doortay, ayagaana uga dambaynaynaa. Waa waxa rag nagala dhexeeya. Reerkeenna wuxuu u baahan yahay midnimo. Waa kee reerkeennu? Waa Soomaaliya. Waa kee reerkeennu? Waa Puntland. Puntland midnay u baahan tahay. Ballanqaadyadii marka badnaa oo madaxweyne Deni ugu dambeeyey, oo madaxweyne Gaas ku xigay, oo madaxweyne Faroole ku xigay, waxay odhan jireen waa muqadis xaduudaha Puntland, waana in la ilaaliyaa. Arrimaha marka ma ay socon. Madaxweyne Deni sano iyo wax yar buu xilka hayay, laakiin xaduudihii lama sugin, lamana ilaalin, ballanqaadkaasi ma fulin. Waxayna u yeeleen cudadaar raggaasi. Cudadaarkaasuna wuxuu ahaa beelaha meesha deggan baa ishaysta, waxba la qarin mayo, oo qaarna wuxuu ka sifan yahay xaggan Puntland, qaarna xaggaas Somaliland. Annagu yaan laynaa, yaan u hiilinaa? Cadow iyo dabadhirifkii waa isla mid. Puntland wixii cadow ku ah iyo wixii dabadhirif cadowga u ah isla mid weeye. In lala dirirayna mudan yihiin haddii furdaamin kale la waayo. Ma qaadanayno oo Puntland ma yeelayso beelaha ishaya oo ma laba beel wiil iyo aabbihiis midba berber ka soo jeedo miya annagu la dagaalaynaa? Ma la yeelayo. Ninkii raaca cadow waa la mid. Puntland waa Puntland, dal ma kala leh, degaan ma kala leh. Hadda meesha ugu geesaysa Puntland baddaa Garacad, niman reer Sool iyo reer Sanaaga oo degaan ka samaysanayaan anugu hadda soo arka. Lagama leh dhulka, lama kala leh, yaa u diidi kara? Lagama leh. Dhulka hadda Sool iyo Sanaag aniga cida igama leh, igamana xigto. Ninkii qalloocinaya ama waxbi'inayana midnimo waa inaan uga hor tagnaa. Cadow iyo dabadhirifkii weeye. Taa waa sidaas. Waxaan ku soo celinayaa hadalkayga, madaxda u soo jeedinayaa dadkii soo jeedintii maanta madaxda oo madaxweynuhu ugu horeeyo waa ku qanceen. Awal waxaa lalahaa shirka maxaa laga sheegi doonaa? Waxay yidhaaheenna waxay ahayd in wax la wanaajiyo oo Puntland ay wax wanaajinta ugu horeyso oo dowladda federaalkaa iyo Puntland madmadowga ku dhex jira wadahadal lagu dhammeeyo. Hal kale ogaada marka, bahalka la yaho qore ismariska, marra waxaa la yihi waa dad, marra waa bahal buu u dilaacaa. Nin meel degey oo meel deggan baa waxaa u yimid qori ismaris, wiilkiisiina waa horuu cuna. Qori ismariskii wuxuu yidhi: "Warniyo, waagii waan khadalmay oo nin xun baan ahaa, wiilkaagiina ka samir, Laakiin anigu qori ismarisnimadii waa ka toobad keenay, i aamin oo reerka iiga tag. Ninkaasi marka meelna wuxuu ka fiiriyey ninkan toobad keenay, meelna ninkii wiilkiisa cunay inuu yahay buu arkayaa. Arrintaa waxaan u wadaa, Soomaaliya cadow bay leedahay. Cadowga Soomaaliyana waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland iyo dowladaha dowlad goboleedyadu in la iska kaashadaa. Soomaaliya lalama rabo wada jir, lalama rabo. Isticmaarkiina isticmaarsan jiray oo weji kale leh baa nagu dhex jira. Waxaa la leeyahay marka dowlad goboleedyada kuwaa si gaara u taageera, wanaagna u taageeri mayaan. Waxaa la leeyahay dowladda federaalka ah kuwaa ku diraya dowlad goboleedyada. Waana muuqataayoo waxaa muuqda inaan dadka isku dad, iyadoo dadka isku dad yahay, waddadii inaan lagu wada toosin. War haddii allihiin alla yahay, dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, war dadku wuxuu idiin wakiishay haykal dowladeed oo toosan ku hogaamiya dadka. Dadku caqli buu leeyahay, idina caqli ka mid baa tihiin. Taladii keliyaha laydiin dhiibtay. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa, dowladda Puntland waxaad wakiil nooga tihiin wixii aan idiin doorannay. Noo xisaabtama oo Soomaaliya u xisaabtama, annaguna waa idinku ayidaynaa. Intaa markaan intaa uga baxo, Puntland iskama dhalan. Raggan yimid oo nin walbaaba isagoo masciideed u eeg uu ka yimid dibadda yaa ka joogay maanta, ama isimada ha ahaato ama siyaasiyiinta ha ahaato, rag yar baa raggii Puntland aasaasay ka nool oo joogay. Anigu waagaa dhallinyaraan ba ahaa, haddana maanta jarajarada waa soo fuuli waaye. Wax wanaagsan baa noogu timaadeen oon idiin doorannay. Waxaa la rabaa, waxaasina waxay ahaayeen midnimo Soomaaliya iyo dowlad qaran. Waxaan ayadii baan idinka sugaynaa, ayadii baan idinka sugaynaa. Xoogaa kaftana haddaan ku daro, dowladdii hore oo Cabdullaahi Yuusuf ugu horreeyey, isimada waa haykalka ugu sarreeyey oran jireen, waase nagu shaqaysanayeen. Xoogaana sidaan waa dhaanay. Dowladihii ka dambeeyey, ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Faroole waa noo dhaamay. Qoladii ka dambaysay marar buu noo yeeri jiray. Waxba la qarsamaya, laysna xaman mayo. Cabdiweli waxaa lagu wargeliyey shar aan iyaga ahayna ma jiro, hal maalin isuguma kaaya yeerin, waa u fadhiya hadda. Shar nimankaa ka badanina ma jiraa la yidhi. Deni, madaxweyne Deni waa laga dhur sugaya hadda, mana ammaanayo xagga ismada weeye, mana dhaliilayo. Hal ogaada marka, isimadii hadda dagaalkii dhex galay labadii beelood oo Sool aaggooda ku dagaalay oo heshiisiiyey oo malaayiinta doolar soo ururiyey oo lagu kala fadhiistay oo lagu kala nabad galay, ma Somaliland bay ahaayeen qolada sheegata, mise Puntland bay ahaayeen, mise federaalkay ahaayeen? Midna ma ahayn. War isimada lagama maarmee, doorkooda ha la siiyo, ha la siiyo. Gabdhaha waxaan leeyahay, gabdhaha.
Keen shalad xagga.